Xuray waa geesi geesi dhalay. 40 sano kabacdi maanta wuxuu soo istaagay Waqooyi Bari oo soo istaagay. Hambali aan leeyahay. War maanta waa hadalka xataa waa uga dhuma. Waxaa waaye, madaxweyne, waxaan ku leeyahay inta keliya aan usoo koro waxay tahay hambalyada keliya dhammaanteeda. Dhammaantiin waa idin salaama inta Soomaalinimada jecel. Anigoo kasoo jeedo gobolka Banaadir, Muqdisho, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalya idin leeyahay. Waqooyi Bari waxaa waa wixii oo la dagaalamo Soomaaliya la dagaalanta, taas la socda. Khayle iyo buuq lama rabo. Hambalya, hambalya dhammaantiina. Marka waxaa farxadan ha waarto. Hoosan kugu tagaa, abti, waa ku salaama.
Salaamullah, salaamullah. Waayahay, qofkii hadlaba waxaan rabaa inuu ii dego, ii kaaja qabiyo tirow. Samsam aan kaa hormariyo, kabacdi aan kugu xejiyo oo wada hadlaysaan. Samsam ma joogtaa? Kabacdina saas isugu kan xejinaya. Haddii kale Samsam haddii ma joogtaa Samsamay? Waayahay, siidaa habari, siidaa.
Asalaamu calaykum. Horta marka horeysa hambalyaa idin leeyahay kulligiinba, qof kasta oo Soomaaliya oo jeclaa in Soomaaliya ay wax noqoto, qof kasta oo jeclaa in halganka halkaa la maray uu guuleysto, qof kasta oo jeclaa gobolada Waqooyi Bari inay maalintooda qaataan oo taariikhda galaan, iyagoo awalba taariikhda Soomaali ugu horeeyey. Hambalyaa idin leeyahay dadka reer Waqooyi Bari gaar ahaan, waad usoo dhabar adeegteen waxa maanta aynu gacanta ku hayno. Soomaali weynna waana guuleysatay. Dal dambe oo la kala goynaya, cid dambe oo hadlaysaa ma jirto. Nin walowba degaankaaga ha ku qaado. Innagana waa inoo build it, start today, in dhulkeenna aan dhisno oo danteenna aan qabsano oo aynaa cidna u joojin. GB baan haystaa, dhinacyadan ka dhagaysanaya waxyaabo badan. Dad yahow, dadka idin jecelna jeclaada, ninkii idinka joogsadana ka joogsada. Ballanteenu waa shaqo. Hambalyo mar labaad iyo mar boqolaadba, hambalyaa idin leeyahay.
Waayahay, hambalyo, waayahay, hambalyo, waayahay. Kulli waa soo qabanaya, qofkii hadlaba ah ii dego, habar yar ii deg. Waayahay, waxaan u dhiibayaa bal Qabya Tirow. Siidaa, siidaa Qabya Tirow. Injineerka kabacdina injineerkaan ku xejinayaa. Siidaa.
Madaxweyne, horta aad baan kuu salaamayaa. Hambalyada adaan kugu horreysiinaya. In badan baad qolkan waxaa weye la soo kifaaxaysay oo Waqooyi Bari igu soo halgamaysay. Horta hambalyaan ku leeyahay. Ni horta dhammaantiin aad baan idin salaamaya, inta qolka saaray, inta hoos ka daawanaysa. Horta salaamu calaykum. Salaan kadib, waxaan leeyahay hambalya baan ku leeyahay reer Waqooyi Bari, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dal xoreeye, iyo ra-iisul wasaare Xamse. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, soo dhawaada, waajibaad leedihiin baad gudateen. Baan leeyahay iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa in cid kasta oo waxaweye, cid kasta oo waxaweeye jeclayd maamulka Waqooyi Bari inuu guuleysto, jeclayd ummadda Soomaaliyeed inay guuleysato, jeclayd kasoo qayb gashay waxa weeye caleemasaarka madaxweynaha Cabdulqaadir Axmed kasoo qayb gashay. Cadow Firdhiya layahaa ninkaas, Firdhiya lama yidhaaha, waa Cadow Firdhiya. Dadka wax qaldayow, Cadow Firdhiya layahaa ninka kasoo qayb gashay. Waad mahadsantihiin baan leeyahay. Reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay waxa weeye cid shacab aynu haynaa ma jirto. Siyaasad baa laysku hayaa. Siyaasadda ciddiina ku taageerta ee aan isku mabda nahayna la shaqeeya oo aan wada shaqeyno. Ciddiina ka hor timaadana waxa weeye hadday xataa Waqooyi Bari kasoo jeedaan, dee kasoo horjeesta. Waxa weeye meesha abtirsiinyo iyo aga ee waxa weeye ehel midna ma yaalo. Siyaasad baa waxa weeye dadku ku wada socdaa, dowladaa laysku hardamayaa. Dowladdii idin taageerta, ama banaanka dalka ha noqoto, ama gudaha ha noqoto, ama maamul goboleed ha noqdo, ama shakhsi ha noqdee, taageeroo la shaqeeya. Qofkii idinka soo horjeesta ama maamulkii idinka soo horjeestana, dee inaadan ka soo horjeesta. Waxa weeye wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan. Dhammaantiina hambalyaa idin leeyahay. Meel fiican bay ugu marayaan. Guul baan idin rajeynaya dhammaantiin reer Waqooyi Bari. Aad baan idin salaamaya oo ku salaamaya adigana, hambalyaa ku leeyahay.
Waayahay, hambalyo, hambalyo. Waayahay, injineerkii waaba degay. Injineerkaan rabay inaan ku xejiyo.
Madaxweyne, waa hilmaamtaa malayna.
Ha, waayahay, siidaa, siidaa, waa idin soo qabanayaa, siidaa.
War madaxweyne.
Waa run, waa run. Hukaadi Kingiyow, Dheeman baa kaa horreysay. Dheeman ha tiraahdo, ku xigso.
Haa, horta hambalyaan leeyahay, hambalyo madaxweynaha Soomaaliyeed ee maanta kasoo degay goboladii Waqooyi Bari. Horta hambalyaan leenahay, hambalyo. Waxaan ku darsanayaa intaa: in badan baana calanka buluuga ka horu siday, oo in badan baana hanadan coraanaan xabahalu dhigay, ee maantaan helay guhuushaan ku tahami jiray, ee Ilaahigina siiyey xamdi baan u celinayaa. Mar koowaad iyo mar labaadba hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ninay dhibaysiya ninayna dhibaynba waan ku salaamay in adeer.
Waayahay, siidaa Kingiyow. Kabacdi Siyaasiyaddii weyneed ee Maakhirduulana waa joogtaa, abtigay doonna waa u dhiibaya. Sii daa.
War madaxweyne, aadaa kuu salaamayaa. Qolkaan nin dadka aad kugu xiranaa ku jira, ninhow Beledweyne gobolkii Hiiraana kaa soo salaamaya, wiil macawisley Xawaadle oo idin dhahaayo.
Soo dhawow, soo dhawow, mid lamida, mid lamida, laandheere, sii daa.
Maalmihiinii Waqooyi Bari waa maamulkan caasimadii labaad ee Soomaaliya Laascaanood madaxweynihii ka degay. Dhammaan waxaa idin leeyahay reer Waqooyi Bari hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa waaye annagoo midan reer Beledweyne waa idinla jirnaa, waa idinla jirnaa, guuleysta.
Waayahay, waayahay, naadir, waa mahadsan tahay. Sii daa siyaasiyad, soo dhawow, kabacdi doon baan ku xijinayaa. Soo dhawow, soo dhawow inaadeer, sii daa.
الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad iska leh. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta aad joogtaan, horta waxaad guulaystay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed ayaad guulaysatay, Waqooyi Barina way guulaysatay.
Axmed Amiinow, aad baan ku salaamayaa, sii daa.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo Waqooyi Bari iyo ummadda ku noolba, maanta waxaa timi bridgekii Ismaaciil Cumar Gallaa wuxuu yidhi Xasan Dayr buu jebiyey. Anigu waxaan leeyahay Xasan cadow badan buu jebiyey maanta. Ismaaciil Cumar Gelle baa wuxuu yidhi maalinta Xasan Sheekh Maxamuud la doortay dayr buu jebiyey bi Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxaan leeyahay cadow badan buu jebiyey ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan leeyahay dadki labay kala noqdeen, in gaala raac ah oo waxa waaye jawaasiisiina iyo in maaragtay ummad midnimada Soomaaliyeed ka shaqaynaysa. Meesha tan horta waxay ku sunsan tahay sideeda banaanba ummad in maaragtay Soomaalinimada iyo maaragtay danta Soomaaliyeed lagaga taliyo gobolkan Sool. Marka waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Galaa sheegay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud dayrar badan buu jebin doonaa. Waxaan arkaa maaragtay waxaan u jeedaa alxamdulilah maanta wax badan kari maayo, laakiin wax walba waa sumad iyo maalin bay leeyihiin. Maalintaa marka ay leeyihiin waxaan kaga ku qaadanaynaa sida hambalyada oo kale, farxadda oo kale, buraanburada maaragtay. Waxaana u ducaynayaa meeshaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, cimrigiisa Allaha dheereey. Aad baan idin salaamaya.
Baa u mahadsan tahay. Ma qaataa, madaxweyne?
Iyo maxaa kugu dhacay adi haddaaba soo kortee?
Haa, daa haldhaaye waa kugu xijinaya, ku xigso, daa ha qaatee, waa isku mid baa tihiine, kabacdina haldhaa ha qaadato.
Haye, inaad qaado, dhib malahane, qaado haldhaaya.
Aan rag ee qaado, waa dumarka, waa inuu waxoogaa xishoode wada walaalkii.
Haa, may, waa un hambalyada un baan diraynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee ka degay Laascaanood, Waqooyi Bari, ra'iisul wasaarihiisii iyo madaxdii kale ee ummadda Soomaaliyeed ee isugu tagtay meeshaasba waa bogaadinaynaa. Ummadda reer Waqooyi Barina waa u hambalyeynaynaa. Madaxweyne, adiguna waa soo shaqaysay, aad baad u dadaashay, dadaalkaagina waa miro dhalay, ma aadan shakinin, raggii shakiyey kama aadan mid ahayn. Meeshaada madaxweynaha sidaa nagu hogaami. Qolkaagu siyaasadda ee Waqooyi Bari aad buu uga qayb qaatay. Ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel oo madaxweynahoodii maanta la dabaaldegaysa iyo ra'iisul wasaarahoodiina waa hambalyeynayaa. Hambalyadaasna ma rabo inaan dhaafo, keliya waxaan ku darayaa hadallada xanafta leh ee dadka ee shacabka ah ee Soomaalida ah inaynu ka fogaano. Waxaa meesha yaalla waa un siyaasad, siyaasaddana siyaasiyiin baa isla dhigdhigaya. Dadka siyaasadda inagu taageersanna waa inaan aan first ka dhignaa, dadka inaga soo horjeedana waa un siyaasad. Laakiin hadallada xanafta leh Hadallada xanafta leh ee dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed dhexdooda anigu waxaan jeclahay in aad aan uga gaabsano, maadaamaynu gaarnay himiladii iyo yoolkii aynu u dhisnay maamulkaas ee dowladnimada iyo waxqabsiga iyo la shaqaynta dowladda na inaan xoogga saarno iyo dhismaha waddanka.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Aad baa u mahadsantihiin, waa idinka baxay.
Waayahay, siida haldhaa meeday? Qolkana iisoo follow gareeya, repostina ii dhaha, shaashadana 100 inoogu tuura. Intaas waa codsi, wixii aan follow ii ahayn dhammaantiin isoo raaca. Siida haldhaaye Gorgoro, waa ku salaamay inaadeen, siida.
Madaxweyne, waxaan ku dhahay farxad darteeda maanta la ooy, waa galaan gashay. Horta bal kow waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastay joogaan. Marka xiga waxaan dhahay madaxweynaheyga Cabdiqaadir oo Cali Mideeye, hambalyo madaxweyne, Caleemasaarkaaga. Midda labaad waxaan dhahayaa haddana madaxweynahayga dowladda dhexe ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, asagana hambalyaan dhahayaa. Taariikhaa qoranta 50 sano kadib madaxweyne nin hadda wuxuu yiri madaxweyne noo yimaado oo meeshaan yimaado Laascaano 50 sano kadib waa madaxweynaha hadda taagan ee qaranka. Waxaana qormaysa taariikh wiig ayaan horena taariikh kalaad qorantay oo yiri oo ra-iisul wasaarihii markuu noo yimid ah. Aniga waxaan leeyahay heer Waqooyi Bari hambalyo, hambalyo dhammaan, yar iyo weyn, ciro iyo ciro. Waxaan leeyahay
Oo ay la challenge garan doonto maxay tahay?
Waxaa iga guuxaysa oo kale oo madaxweyne ah qalbigayga labadan bir ku jirtay erey oo yiri isheeg Galeer, isheeg magacii iga kala qaldan, waa ilaabahay.
Waa salaam saacadu marka hore waa salaam salaamtu.
Cali Khaliif.
Galeer erey oo yiri Soomaali Laascaano way midayn doontaa. Waxaan maanta yaa qabriga igugu soo sheegay inay Soomaali ay midowday, ay Laascaano ku midowday. Waxaa kaloo iga guuxaysa markay dhahaysa jiilkii Darwiishta oo dalka yaa la kala jarin, Saado Cali oo intaas wadanimada usoo halgamaysa oo maanta qabri jirto. Waxaa idhi yaa u sheega maanta inay jiilkii Darwiishta ayna dalki kala jarin ee dalki mideeyeen, yaa iga gaarsiiye? Waa hambalyaa idin dhahaya, hambalyo dhammaan walaalihii, waana mahadsantiin. Farxad keliya maanta meelaa isdhiga la ahay, kheyraa idin rajeeyay, waana idin banaynaa boos.
Waayahay, haldaayay. Layla ma joogtaa? Sii daa.
Haa, Waan joogaa, waan joogaa walaal, waan joogaa.
Layla.
Qaali, Waan joogaa.
Sii daa. Sii daa.
Alla, maasha Allah, maasha Allah. Horta hambalyada koowaad adaan ku siinayaa. Halganka dheeraad soo martay, u halgantay, la kala bax buu yidhi kitaabkaa sheegay. Aad arkaysa dadkii Waqooyi Bari wada hadli jiray inay kala baxeen cabaar. Maasha Allah. Hambalyada labaad, reer Waqooyi Bari guul iyo gobonimo Ilaahay waa nagu samay. Maanta aad ogtihiin oo bishii xalay ay ahayd micraaj nebigii ay xalay ahayd, maantana bishii barakeysan bilatay. Ayaamaha khayrka leh oo aynu la kulmayno iyo khayrka inoo socdo. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidii maaragtay inuu Ilaahay qalbiyadeena qaboojiyey. Madaxweynihii dalka oo taariikh qoray, taariikh haddaad maqasho taariikh baa isqortay, tana isqortay maanta. Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi Ilaahay wax la wada anigu odhan karaa iyo reer Waqooyi Bariba, waayo taariikh wuxuu dhigay aan dhigin madaxweyne kale Soomaaliyeed. Marka insha Allah waxaan ka raajeynaa Ilaahay inuu inta kale inoo hagaajiyo. Cay iyo hadal iyo hugun inagu shaqo kuma lihin. Waxaan ku leenahay hambaliyo, soo dhaweyn, gobonimo, Soomaalinimo. Dadka inta kalena Ilaahay maamul goboleedadooda ha ogolaysiiyo, iimaanka Allah kusoo wada celiyo, inagana Ilaahay haynoo adkeeyo. Inagoo waxaanu arki doonaa insha Allah 2 sano ka bacdi adduunyada New York oo kale iyo ka qurux badan noqonay biidnillaahi kariim. Hambalya, hambalya, habarir macaana kuleeya. Adigana halgankaagii wallaahi markasta waa kuu duceeyo, hoosaan kaa dhegeystaa, in badanaad ka sharaf badan tahay adiga. Marka koowaad in waxa weeye lagu sameeyo idaacad weyn oo reer Waqooyi Bari International la yidhaahdo. Waan ku salaamaya haba.
Salaamullah habaryar, maasha Allah, aad iyo aad. Sidoo kale habaryar waa ku mahad celinaya.